Igu soo jeedinaysid, aad dhehaysid wiila saan waay, shakhsiyadeeda way xun tahay, madaxweynihii u gaftay. Aniga madaxda ma caayin. Caannimo hadday tahayne, caannimo hadaaba isoo caan saartaba, weligeeda laisoo qaban jiray, dadka laisku baran jiray oo caan laiska dhigi jiray, laakiin mid laisku sheeganayo ani ma arkin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan islaamay, asxaabta ku xiran Wiila Channel. Marka hore waan islaamay. Waxaa rabaa mawduuca kajiifi waay saacadan anoo xanuunsan igu kalifay inaan ka hadlo, mataqaana qasab iigu noqotay. Nin aan ka joogi waayey, aan ka jiifi waayey, yaa aan rabaa inaan ka hadlo. Runtii saaxiibna ma dhihi kari, kolley waa saaxiibkayga uu ahaay. Ani kolley saaxiib baa u arkay, laakiin isaga saaxiib iga meesha ani geystay ma geysanin. Waxaan rabaa Baabajey inaan u jawaabo. Runtii wax oo la yaab ila noqotay video uu iisoo duubay, uu maanta usoo dhigay. Runtii maanta dhan waa xanuunsanahay, aada uga gaabsaday, laakiin waxaa ka joogi waayo noqotay. Waxaan rabaa Baabajey inaan laba fariin, laba eray inaan dhahaa rabaa. Horta kaama fileynin meesha aniga ku geystay maada geysanin. Runta isma dheheynin adduunka hadduu kaasoo jeesto meel Baabajey kaasoo horjeesanayo, isma dheheynin. Saaxiibtinimadana taas ma umaleyneynin. Anoo haysta gabdho aa saaxiib ka dhigan karo, aada haddana saaxiib kaa dhigtay. Saaxiibaa ii ahayd, wax kastaa ii ahayd, walaalaa ii ahayd, garabaa ii ahayd. Maanta inaa mataqaanaa meeshii dadkii aad iga xali lahayd, aad dhihi lahayd war gabadha ha laga leexdo ku cimaamada, yaa inaa mataqaanaa adne toosh intaa iga daba qaadatida igu soo ifisid, kaama fileyna horta. Taasna waxay ila noqotay wax la yaab badan, waana midda kaliftay inaa mataqaanaa oo hadda horta muuqaalkana kuusoo duubo. Horta saaxiib mida kuu sheegaya Baabajey, mowduuc waxaa jira horta labadan beri oo raaligelin aan ka bixiyey, TikTokgeyga aa dhigay. Taas horta meeshaas ii dhig, ani fikirkeyga ka hadlo, qof kastana fikir uu haystaa. Isagana wuxuu iiga dhigay sheekada qabiil inaa ani mataqaanaa ah ka waday, qabiil ka hadlay uu iiga dhigay. Waxaasna wax jira ma ahan. Soomaaliya horta runtaa fiican. Anigu horta mawduucaas maalin horaa ka hadlay, TikTokgeygaan soo dhigay, anoo idinka idinku raaligelinayo. Marka oo mataqaana aa idin raaligelinayana igama ahayn cabsiya cabsanaayo, igama ahayn mataqaanaa wax oo mataqaanaa, just waxaa iga ahayd dadka aad jeceshahay, dadka ku jecel, maadaama qof social media ku jira, dadka ku jecel oo kaaga xanaaqeen hadalkaas xamaasadaa naga keenta. Runta haddaa ka hadlo, anoo xamaasadaysan, maadaama aan mataqaanaa ani Xasan Sheekh Maxamuud aan aada u taageerayay, maadaama aan Farmaajo taageersanaynin, saas darteeda iga ahayd, qabiil igama ahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Maadaama ani madaxweynaha ani aa jeclaay oo 5 sano ka hor, runta ani haddaa runta ka hadlo, ani horta Farmaajo maana taageersaneyn. Ani Ilaaha ka baqa, qof binaadan kama baqaayay. Maadaama ani Farmaajo taageer, sida hadeertaanba idinkaba oo aa Farmaajo u taageersantihiin ana u taageersaneyn, aa mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud taageeri jiray, saas darteeda aa keentay inaa maalintaas dabaaldego. Runta taasna raaligelinaaba ka bixiyeybo. Raaligelintana ma ahan cabsiya inaa u bixiyaa u maleynina, just aan raaligelinta waxaa maadaama dad i dhaheen wiilo waa ku jecleynay, laakiin kaama fileyn, maadaama ay dhahdeen, saas darteeda usoo bixi. Jeceela idinka idin qabay iga ahayd, igama ahayn qabiil ahaan, igama ahayn. Qabiilna kama hadlin horta. Runta haddaa ka hadlo, horta ani qabiil kama hadlin, gabar qabiilna ma ihi, gabar qarana ahay. Ani fikradeedana dhiibeen. Horta siyaasadna ani waxba kama ogi, waxaasna ani gabara ka ahay. Mideeda kale waxaa rabaa ninkana igu jeesjeesaayo, dadka igu soo jeedinayo oo dhahayo mataqaanaa wiilasaan waa qof xun waaye, anaa soo caanbixiyey. Nin waxaa tahay meesha kaafila waa kasoo gudubtay, ninnimadii haddana waa kasoo gudubtay, adoo nin rag ah aa igu jeesjeestay, dadkiina igu sii jeedisay, toosh igu sii iftiinisay. Meesha ka dhihi lahayd wardadoo ma tahay gabadhan iska daaya, mataqaanaa saaxiibadeeda hadday qaldantay u cimaamada, mataqaanaa waxaas waa iska dhaafa, mataqaanaa iska daaya, meesha ka dhihi lahayd aa mataqaana dadkii igu soo jeedisay, welibana hadallo jeesjeesa igu soo dhahday. Wiilo anaa kusoo caanbixiyey maalinta ani adi oo social media. Horta before ma ogiyo codka oo codkaaga dadka aqoonin, laakiin YouTube-ka maalinta furatay habeenkii waan xasuustaa, dadkana way taaban karaan. Video ugu horey Baabajey soo geliyay daawada. Ma rabi waxyaabo badan inaan ka hadlo. Caannimo hadday tahay, caannimo hadaaba isoo caan saartaba, weligeeda laisoo qaban jiray, dadka laisku baran jiray oo caan laiska dhigi jiray, laakiin mid laisku sheeganayo ani ma arkin adiga kaa hor. Taas waa mid.
Waxay dhahday qof shaqsiyadeeda oo xunaa tahay. Horta taas Ilaahay kaa cafiyo. Beenna waa mataqaanaa, ani hadda qof xun ahay, fiidiyoyaal waxaa yaalaan ay igu ammaanaysid, ay dhehaysid wiiloy hataa qofka wax walba mataqaanaya oo dadka iiga dhow wax walbana ii sameeyay, ninka naagtaa dhehaysaa ahay, ma fahamtani? Oo intaasoo dhanna aa u waxeynaysaa ahay. Qof xun haddahay markaasaa xumaan lahaa. 2 sano ku dhawaada social media ku jira, labadaas sanaa ku jirana maaragtay ya ani markaas maalin walbana jidada iska qabsan lahaynay, maalin walba meelaha lagu qabsan lahaa, maalin walbana waa la xagxagan lahaa. Markaasaanina xumaan lahaa haddaa qof xun ahay, dadkana way arki lahaayeen oo way baran lahaayeen. Maantana maxaa keentay inay mataqaanaa dadkii iga xumaadaan wax anoo dabaaldegayo faraxsan, maadaama ahay qof social media canka ah, erey aan fiicnayn inaa dhaho? Ani haddaa qof xun ahayne, dadka kolley way arki karaan oo way ujeedaan. Baabajee, midaa kuu sheegayaa horta, sida sheekada niman ragnimo horta way kasoo gudubtay, dumarna ma joogtid. Koley ani inaa igu jeesjeesaysid nama maleyneynin. Soomaali hadday wax kasta soo sheegto, Baabajiya maanta intuu meel kuusoo fariisto wuxuu rabo ku dhahay, ani ismaana dheheynin. Laakiin dad iyo duurba waxaa aragtid ka fil, wax kasta ka filaal dhahay, maamaha Soomaaliyeed ahayd, ma fahamtay? Dadka ay usoo jeedinaysid aad dhehaysid wiila saan waay, shakhsiyadeeda way xun tahay, madaxweynaha u gaftay. Aniga madaxda ma caayin. Intaas sana ana magaaladan jooga, haddaa madax caynayo maxaa mar hore waxaan waay maalinta aqli soo yeestay ilaa hadeertaana wadankan joogaaye. Fikirkeygun baa ka hadla. Qofkaa taageeraa sheegto, qofkaana taageerin ma taag. Isla sidaasoo kale dadaanay taageero, dadaanay taageerin, ma fahamta? Waxaas horta wax weyn maba ahanba, wax laysku haysto dadka sheegayaan wax weyn ma ahan, ma fahamte? Laakiin adaa iiga daran dadkaba, adaa iiga daran oo mataqaanaa oo idabdaradan iyo kibirkaana igula dhaqmaysa. Runtii waan igu gacan seerta, kaamana fileynin. Saaxiibtinimo haddaa kasoo tago, wanaagaa ii qaban weysay, ceeshaas la cunaa ii qaban weysay, wax kasta waa soo ilowday. Waxaa doontida igu dhahday, waxaa doontida igula hadashay, adigoona iga xishoonin, adigoona ixtiraamin. Dadkiyaa rabtaa inaa igu sii dirtid. Horta Soomaali indhahooda macalin ah, indhahooda wax kasta ku arkooyaan. Horta ani gabaraa ahay, ma fahamtay? Gabarna inaa lagu dabadaysta ma ahan. Kaba soo tagba taas, kasoo tagbo, adiga isfiiri horta. Dadka markaa dhehays duntooday ka xun yihiin, adi taada duntaada fiiribo. Adi horta yaa tahay, Baabaje? Horta yaa tahay adi? Xasinimo iyo xumaanneh qofka laga soo gaaro adi waaye, saaxiib, ma fahamtay? Xasinimo iyo xumaan qofka laga soo gaaro adi waaye. Marka waxaa ku dhihi lahaa, ani koley afkaa shalay kugu ammaanay inaa kugu caayo ma rabi. Runtii aaday igu adagtaa, ma fahamtay? Waana qaldan tahay. Marka waxaa ku leeyahay, aniga intaanay caynin horta adiga isfiiri. Soomaali waxay dhahday, daanyeer dabadiisa ma ujeedee, dabadada ayuu ku diimaa. Taada fiiri horta, adi horta see tahay? Ani horta gabaraaba ahee, gabarna ceeb ma lahane. Adigaa nin rag ahee, horta dib iskugu noqo. Dumarkana aala tirsanaysidna iska daa. Aniga waxaa ahay naagta markuu qof xitaa erey xun kaa sheego naagta ku damqanaysaa ahay. Waana ogtahay taas, Ilaahayna way ogyahay, ma fahamtay? Ismana dheheyni Baabajee maanta waxaasoo wax u dhow xataa kuugu sameynaa. Markii qof erey ku dhaho, runtii aadaa uga xanaaqi jira, uga guban jira, dhihi jiray, "Alla, dadkan yaa ka celiya wiilka?" Ma fahamtin? Marka ani waxaa ahay naagta ku markii lagu erey xun lagu dhaho naagta ka damqan jirtaa ahay. Markaa qalad ku socotidne naagta ku dhihi jirtay, "Abuu, ha sameynina" ahay oo kaa fikiri jirtay, ma fahamtay? Laakiin maanta meeshaa ku geystay iyo meeshaa i geysatay waa laba mid. Marka asxaabteeda, inta aada waxaan aqsanahay marwa videogeena ku dheeraado. Waa idin salaamayaa, aada umahadsantihiin walaalahayga, waa idin jeclahay. Ininkane dadkay soo caynayaan waxay rabaan iska dhahayaane, waxaan adduunyaba waa laga tagayaa. Qof aada waxba kaa galabsanin, qof aana ku aflagaadeynin, hebel ma taageeri lay dhahay. Ani qofna ma caayin, qofna ma ku gardaroonin. Intaasna mataqaanta wax qaladna maan, qof fikirkiisuu ka hadlay. Haddii qalad tahay raaligelinaa ka bixiyey, ma fahamteen? Ma aha wax weyn. Dadkani soo caynayaan waxay doonaan iskaga hadlayaan. Asxaabteyda, waxaan leeyahay ani waan jeclahay, waana ni cafiye.